Karaa ma jiro. Okay, taa marka waxa ka wasaq, taa waxa ka wasaqsan. Aniga markii xaaladaasi ay igu dhacday baa waxaan dhacday, ilmihii dhakhtar baan geeyay gurigiisi baan, ilmihayga xaaladda ku sugan yihiin baan arkay. Waxaan idhi, "Wareedha, ilmaha maxaa ku dhacay?" Waxaa laygu yidhi, "Ilmaha fitamiin la'aan baa haysa iyo cadceed la'aan iyo balaa balaa." Adigu waxaan arkay inay dayacan yihiin. Waa hayaa fideoyadii baa hayaa, cadayntii baa hayaa, codadkii baa hayaa. Anigu ma hadlayo oo maanta inaan iska hadlo oo keliya umaanan imaanin meesha. Okay, anigu waxa igu wallaahi oo igu bilaahay oo igu tallaahay waa saddex magacoo Ilaahay leeyahay. Haddaanan dhiman yaa ilmahayga, inankayga, inantayda nabraha ku yaala waa u argudaya. Hataa waa u argudaya maaha. Anigu dilaama ihi, mana ihi qof dhibaato geystay weligay. Allah barbara ugu yarma dhibaataynin. Ilmahayga waa u argudaya, si sharciya baa ugu argudaya. Anyway, baa waxaa ku yidhi, "Warheedh walaal, ilmaha maxaa ku dhacay?" Okay, gabadhuu qaba fadhiday marka. Okay, markaas wuxuu ilmaha fitamiin baa ku dhacday, maxay baa ku dhacday? Okay, waan ilmahayga waan iska kaxaystay, dhakhtar baan iska geystay. Dhakhtar haddaan geeyey, waxaan ogaaday inay ilmahayga dhibaato fitamiin laan iyo balaa balaa toona kuma dhicin. Ilmahayga waa la dhibaateeyey, waana la jirdilay. Okay, marka ilmahayga waxaa ku dhacay jirdil oo lafta. Jirdilka marka loo geystaba waxaa dhacday lafta jabka. Lafta haddii ay jabtay, dhakhtar lama geynin.
Dhal lama geen, haa, way qoloocatay lugta, waan arkay.
Dhakhtar lama geynin. Marka maxaa dhacday? Waa ilmo, ilmuhu inagu inaga fudud, inaga lafa fudud, wayna xanuunkina inaga adkaysan karaan. Markii nantayda waxaa dhacday, markay jabtay way kabantay, barteeda ku kabantay laftu. Okay, marka lafta waan tusaya haddaad dabiira ku eegtaan aa leedihiin. Lafta hadday jabtay, nantayda lafta meesheeda ku kabantay. Wiilkaygana waxaa ku dhacday labadiisa lugood, labada ruug ayaa jabay. Labada ruug hadday jabaan, dhakhtar lama geynin, bartooda bay ku kameen. Okay, ilmahayga markan taqaariirkii iyo aan dhakhtarkii aan tegay baa waxa laygu yidhi, waxaad dhakhtarka wuxuu ii diray dhakhtar dee u leh khibrad gooniya, istishaar alcidaam baa lalahaa, khibrad gooniya u leh xaaladda carruurteeda ku dhacday oo kale. Marka dhakhtarkaas ay ii sheegi doonto. Nadan marka anigu aan sameeya baa waxay ahayd maanta ilmahayga si sharciyan ugu argudi lahaaye. Telefoon baa iska qabsaday oo waariyaahe adaa ilmahayga dilay lalala, sheekadii naagaha iska gala, iska qaybda qoniinada kamid bay ahayd. Anyway, ninkii sida maalinta u baxsaday buu markaa u maqan yahay, ayuu u maqnaa fatro intuusan hadda ilmahayga qaadan. Marka waxaan sameeyey, waxaan wacay reerkiisa. Okay, reerkiisa haddaan wacay, horta tani waa gabadhayda culadda ah, timaheeda soo ma aragtid halkaa? Halkaas waxa gabadhayda meeluu dakhar kaga dhacay. Dakharka gabadhayda halkaa kaga dhacay wuxuu noqon karaya haddii la odhan lahaa dib baa loo tarayaa hadda ilaa iyo 15 qodob ilaa 16 qodob. Okay, dakharka meeshu kaga dhacay timihii baa guuray, tima ma rabaan inay kasoo baxaan. Marka waa timaheedii, waxaas waa garabkeedii. Okay.
Ha, agta kaamirada si fiican ugu ilaali. Hay, waa arkayaa garabkii, ha.
Waxaas waa garabkeedii. Waxa ku yaala jirkeeda meelihii haddii lala dhacayay jeedal ama haddii lala dhacayay sida jaajar oo kale, calaamadihii baa ku yaala. Okay, yacni madaxeed waxaa ku yaala laba dakhar. Okay, gabadheeda aad bay social media u necab tahay. Wakaa wejigeedu, wakaa, soo ma aragtin? Marka social media, marka wejigeeda waxaa ku yaala halkan oo kale, waxaa saa ugu taala calaamad halkaa saa ugu taalo, saa fiida saa u jaran. Waxa weeyaan yaa waa wax jaajar oo kale ama sida jeedal oo kale ah. Anyway, xasbi Allah wa ni'mal wakiil. Anyway, marka intaasoo dhibaataan arkay, marka anigu markii hore gabadhayda weyn ma rakisin, tarkiis ma siinin. Labadii dhibaataysnaabaa tarkiis. Marka waxaa dhacday, afkii baan iska furtay. Ninkii waa baxsaday. Ninkii wuxuu iga baxsaday guri 3 bilood, 3 sano loo lagu leeyahay iyo 3 sano biyaa lagu leeyahay, 3 sano gaasa lagu leeyahay, kiro lagu leeyahay. 24-ka saacana halkaas ay caddaatay. Laano guri maan tegin anigu, xarfiyan meeshaan tegay guri ma ahayn. Okay, waa hayaa fiidiyada caddaynta taasna. Anigu waxaa tegay club, kalaab awlaadu ku nool yihiin baa tegay, kalaab ilmo 3 bilood jiraa dhex jiifaa tegay, kalaab 2 jir iyo 5 jir ay dhex joogaan baa tegay. La'ano kaasi guri ma noqon karaynin. Okay, kalaabkii dadkii deganaa ee dee habeen kasta ku waalanayay ee dee meeshan ugu soo tumasho tegi jiray baan anigii iyo iyaga dagaalka saxaada adduunka naga dhexeeya. Dhoob dhoob dhoob, albaabka laysoo garaacaa. Kaasi waa sariirta carruurteeda ku jiifeen. Okay, waxaa halkaas iniga muuqda waxa weeyaan bahalo, waa bahalo sariirta ku dhashay, waa xasharaad.
Okay, muhiimadda koowaad aydan hadhow talo Soomaaliya inaan hadalkaa u wadwadinin yaa waxda. Anigu 80% baan qaladka inay awlaadeydu maanta heerkaa soo gaadhaan aan leeyahay, laakiin sababta aa u leeyahay baa waxay tahay anigu markaa tegayey, okay, waxaa u tagay waa anaa naflacaari u tegay. Fikradda iga dhaadhacsanaydaan u tagayna waxa weeyaan anigu inay aniga dhibaatadani aniga tahay baan u malaynaya. De waxaan jiirhkiisii yihiin soo waxaad garateen maaha. By the way, qaladkayga aan kasoo noqono. Qolkii ay carruurteydu degaanaayeen waa qolka waan i tusi karaa. Anigu ilmahayga waxaa jirta maraan reera islaamiyadan u shaqaynaya aniga ila joogeen se way ekaayeen, waan i tusi karaa before afterka inaga soo qabsada. Wakaa qolkaasaan carruurteyda ugu dhex tegay.
Ah,
مين؟ كلهم وقعوا على الصبح. كان waxaa la dhahaa silm ka dhacay, kan waxaa la dhahaa silm ka dhacay. Markaas waxaan leeyahay kulligood waxa lagu dhahay kan silimku ka dhacay, kana silimku ka dhacay. Laana carruurteed markaan leeyahay maxaa saa ku dhacay, kaabadahay ka dhacdhaceen baa laygu dhahay. Okay, taasi waa qolkan qol ahaan aan ilmahayga ugu tegey, waa qolkaa.
Hay, hay.
Marxaladaas markay ku dhacda walaala, dee ninkiina aan soo qayliyay anoo dhakhtarka jooga, waxaan soo aruuriyey dadkiisii, hadday hooyo ka ahayd, hadday aabbo ka ahayd.
Intaana halkaas la gaarin, macal naagtiisa kaleeto wuu ka tagay, aduu kaaga tegay. So hadda
Ukaad ukaad, intaanan halkaa la gaadhinin oo naagtiisa uusan iiga teginin.
Ha. Ha.
Waan kuusoo wada markuu naagta ka tagaye 5 maalin ayuu wiilkani markaan gurigaa aan tegi doono, fiiri halkaa bointii qabo, gurigaan anigu markaan tegi doono wiilkan 5 maalin buu ka maqnaa.
Hay.
Okay.
Hay.
Waa hayaa message uu leeyahay guriga 5 maalin baa ka maqnaa, laakiin maadaama xaafadiyadii aad timi, waa xaafadii degan yihiin baan aaday, waan imaanayaa. Okay.
Hay.
Anyway, walaali macaanay, markay dhibaatadaas dhacdo dhakhtarkii aan tegay oo ilmihii aan waxaa kusoo arkay wiilkii ishii aragtay baf dheh. Wuxuu iiga dhaqaaqay guri 3 sano leydh iyo biyo iyo gaas lagu leeyahay, gabadh uu muli dhex jiifto, ilmo yaroo 2 bilood jira oo naas cabina dhex yaallo, anigana 10 ginay oo lacag aanan u haysan. Yacni 10 ginay waa 25 senti.
Ah.
Okay, guri magaaladii oo dhan usoo wada waali doonatay. Dee anigu walaalo markaa albaabka aa furo oo naag sarkhaan ama nin sarkhaan iga hor yimaadaan oo ma jeclin oo qof bilaadan aan waxba ka sheege, dee dagaal baana dhex maraya dhowr qof. Markaa dagaalna dhex marayna, ninka saaxiibeedku wuxuu dhahay horta adiguna waa imaatay, ilmahaaga Ilaahay baa kuu keenay, wixaan intaasoo sano ku samreynay ilmahan baa weeyaan. Marka ilmahaygu markaa gurigaa waxay joogaan 2 sano oo xidhiidh islaano 2023 waa kuwii aniga ila joogay. Okay, wuxuu yidhi walaalay deg degoo dhaqaaji, guri raadso. Islaantiisii iyo aniga isaf dhaafna waxay tiri udamak saacad baa haysataa, hal saac oo aan 10 daqiiqo la socon baa haysataa inaa ilmahan guriga kala degtid. Waa baxay, waa telefoonkayga baa qaaday, mool telefoonada lagu gadaa tagay, telefoonkayga baa soo gaday. Alaabta guriga taale lama qaadan karaynin, alaabta guriga taale alaab meel lala mari kara ma ahayn. Telefoonkayga haddaan soo gaday, hal firaash baa uga soo dhex qaaday iyo qasaalad iyo shooladii. Guri kaleaan u kareeyey, guriga kaleaan ku wareejiyey. Waxay noqotay inaan inankii raadiyo. Markaan inankii 3 maalin raadinayo magaalada ka quustay baan gurigi kalena aan degayn oo madaxa yara dhigay oo wallaahi waxaan u malaynayaa ayaantaas 4 maalin maanan seexanin baa waxaan soo qabtay group, waxaan saaray adeerkii, hooyadii, aabihii, abtigii, in adeerkii. Dee waxaan aqaanay anugu meesha ku jiray baa groupka ku aruuriyey. Groupka haddaa ku aruuriyey, walaali macaanay, fiidiyoyadii baa u diray. Fiidiyoyada adigu aa aragtay, shaqsiyan adigu aa aragtay baa u diray. Okay, fiidiyoyadii haddaan u diray, waxaan doonayay de waxaan ku iri assalaamu calaykum, aniga wayaan waa Aasiya, fiidiyoyadana waa aniga nii soo diray, waxaasaa noqdayna waa awlaadeydii, waxaasaa ka dhiganayna waa inankiinii. Dee dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo dhakhtar ahaan midnaba maanta waxba gacanta kuma hayo. Wax aan maanta awlaaddaa jajaba aan ka ahayn oo gacanta ku hayana ma jirto. Waxaa u baahana inay caawisaan. Waa af caddaan. Anyway, waxaa laygu jawaabay, qof ii jawaabay malaha. Waxaa laygu jawaabay, maxaan ku odhanaya, groupkan raadinaya inta kula hadlaya. Okay, groupka waa kaa. Okay, dabcan maasijada groupka waa kuwa anugu diray. Okay.
Sax.
Fideoga sawirka fideogaas waxa weeyaan before and afterka ilmahaygii, waa beforekoodii. Kana waa markii daw isagu dhibaateeyey, waa fideoga daawatay. Kana waa kii gabadhayda markuu isagu dhibaateeyey. Codkaasna anaa duubay, codkaasna anaa duubay, codkaasaa laysoo duubay oo waxaa cod iska caac dhata qabanii wada daaraya codadkao dhan. Waxaa iisoo duubay aabihii. Qof kale oo groupka ay cabiray ma laha, soo ma aragtin? Okay. Groupka waxaa ku taasoo qof. Okay.
Oo asiga faamilkiisa ah.
Waxa weeyaan waa hooyadiis, aabihiis, adeerkiis, eedadiis, habaryartiis, abtigiis. Waa familigii oo dhamaystiran, waa 25 qof aad familiga oo dhamaystiran. Qof ii jawaabay ma laha.
Okay, hadduuse qofkii jawaabay uusa jirinin, waxaa dhacday waa aamusay. Aabihii baa luuqa kala hadlay. Aabihii wuxuu iigu jawaabay marka dhibaatada ilmaha maanta soo gaadhay adigii isagoo mas-uul baad ka tihiin. Okay, aniga aabihii waa ila socday marka anugu khadaamad ba ahaa. Ilmaha markay la joogeen waa kuwa saas oo qurux badnaaya. Aabihii waa ogaa reera islaameed baa u shaqaynaya. Okay, waa kuwa. Okay, waxaa la yidhi qof kasta ishiisa u macalina. Gabadheeda yare Tuuti waa tanaad fideogeeda daawatay, waa taa iyadoo caafimaad qabta, markaa 3 sanay jirtay. Okay, qof kasta indhahaasa kuu macalina walaalo. Markaan anigu ay ila joogeen xaaladayda aad ka warhaysay, awlaadana isagoo qurux badnaayeen iyo isagoo caafimaad qaban, intaba indhahaagaasaa kuu macalina. Soo waxa garatay maaha? Odaygii afkaa furtay. Anigu runtaa kuu sheegaya, anigu dadka biniaadanka ah, qofka haddii au qalad ah ka dareemo yaa tahay ma xasuusto. Odayga waxaa jirta cod anigu aduuba waxa ku leeyahay ayaa adeer, adeerna ma aqaanay baan ku war Cabdifataaxo, waa magaciisa Cabdifataax. Soo waxaa garatay maa? Director waa ugu yeedho baa ku yidhi aniga maanta ilmahayga waa la jijabiyey, waanan ilmahayga maanta waa kun anu gabar Soomaaliyeed baa ahay, waa i caafimaadayaan, lugay ku istaagayaan, waddan sharci baa joogaa, wiilkaaga sharciga la tigsanaya. Ilmaha laf la jabiya, laf la jabiyey leedahay wiilkaaga, ilmahayga waa jajabiya, waa kuu jabinaya, laakiin waa kuu soo jabinaya jabis uu weligiis handicap ku ahaado. Haddii ay maanta codkaas keenaan, anaa hadda anaa halka la taagan, anaa eri war anugu qof bilaadan haddaa soo cuno waa sheegaya. Soo waxaa garatay maaha? Ha, waa sheegaya laanu hooya ah baa macanta ilmahayga laga dhibaateeyo. Anyway, iyaan walaalay sheeko ku daalinin. Waxa dhacday markaa uu saa igu yiri odaygii baa waxaan damcay in aan galo Facebookgii inankan, baaswiidhadii baa markaa iska gegeliyay taariikhaha ilmaheena dhasheen iyo balaa balaa iyo gabadhii Faadimo taariikhda dhalatay bay igu furmo. Ma fahanti? Laba Facebook buu leeyahay, labadii Facebook waa ii furmeen. Labadii Facebook hadday ii furmeen, halka baa waxaa ugu tegay hoog iyo ba iyo balanbal. Okay, hoog iyo ba iyo balanbal waxaa ugu tegay mid kamid maqashi qaar wax kamid aan maqashiinaya inankii inanka dhalay aan u calaacalaa luuqa u galay aan ilmuhu awowga ahaa ugu diray aboosaa bilaadamiirka aan fiidiyoyadooda aan u diray ah baa wuxuu leeyahay in halkan uu ku jiraayo luuqu ka hadlayaayo inankiisa wuxuu ku leeyahay. Okay, marka Soomaaliyay almar aan niga dhex galo. Soomaaliyay waxaa jirta marka video uu cod uu odaygu leeyahay aaba dhiig dadow ha gelin, naagtan anaa u imaanaya, tigid baa soo goosanaya, anaa biraynaya. Okay, marka codkii ma garanayo inaan folder garaysta ma soo folder garaysan.
Waa naag xun.
Okay.
Ayadaa haysato dhigdadoo agelin owlaadaada ilaa kuu dhaafo aaba dhigdadoo agelin, laakiin naag fiican ma aha naagtaasito. Waa naagtii ilmahayga dayacday, sharmuutanimo ka dooratay, dhilanimo ka dooratay. Aaba ilmahaas madaxooda fiiri, ha dayacin aaba ilmahaaseeto. Adigana dhiig dadow naar ha ku mutaysanin, Ilaahay dartiis ku dhaaf, Ilaaha ka goynaya aaba maxaad.
Okay, inankii sidan buu ugu jawaabay marka. Marka codka haddaa xasuusataan waa codkaani leeyahay aaba dhiig dadow ha gelin, naagta anaa tigid usoo goosanayo oo u imaanaya. Okay.
Marka aabi marka hadalkaas aabihii baa dhahaya, hadalkaas aabihii baa dhahaya.
Codkan aan kuu diray waa aabihii, codkan waa aabaha.
Aabihii weeyaan. Okay, hadda marka wiilkiisaa jawaabaya. Okay.
Okay, inankii baa jawaabaya marka, inankii la dhalay baa jawaabaya. Inankii baa wuxuu leeyahay
Abo, wallahi bila طلعت waxna Qaahira umaan waxna gacantaada u qaadin korde anaa maanta maaragtay jahannama ku tagaayo.
Waxba Qaahira ha u imaanin, waxna ha u imaanin. Taas waxay caddaynaysaa hadal codkan leeyahay anigu waan ilaawo inaan folder garaysto oo uu ninku leeyahay anaa u imaanayo, tigidh usoo goosanaya, anaa biraynaya. Okay, inanku marka waa kau jawaabay, wuxuu leeyahay tan waxba Qaahira ha u imaanin, anaa maanta jahanamo ku gelaye. Codka ku xigina waa
Waxaan qoortana ka goynay ku dambiyo naagta waa saxirooley, ma garata?
Aaba tan qoorta Fiiri, aabe wuxuu leeyahay aabe waxaan waxna qoorta ha ka goynin, waxna ha u imaanin, naagtu waa sixirooley.
Ya. Xasbi Ma garata?
Allah wa nicmal wakiil.
Ya, adi intaa qooricin anaaba qooracayaba xabsi baan ku galaya Masar. Maxaa kale intay sheegaysaa aaba? Ilaahay yamiin billahi alcadiim, hadal ii dhaaf. Adi waxay ku dhahda waa kuusoo dubsama, iisoo dub, ani iisoo dir awlaada aad hadirtaan saacaddaa la joogaan December.
Okay, wuxuu dhahay tan
Aaba makusoo diri karaa lambarka oo Maariyo? Kusoo diri karaa lambarkaada? Macnaha waa usoo bixi lahayaa, baa kusoo diri waayo lambarka Maariyo makusoo diri karaa? Ha oo may adaa kaa rabaa aabo. Iisoo sheeg meeshaan kuu soo dhigaya ilaan WhatsAppka Messengerka waa soo bixi lahayaa, WhatsAppkan fiirinaa haddana inaan.
Okay, codadkaas waa kuwa codadka adu halka cod ugu muhiimsanaa baan anigu ilaaway inaan dirsado. Soo waxaad garatay maaha? Codadka markaan ku dirsaday inuu imika waba furi karaa. Anyway, waxaa jirta marka inamadii inankiina ilmaha dilay iyo aabihii yaa halkay ilmahan maxaa dhacay oo ilmahan dhibaatada maxaa u geystay oo caanuhu hadday qubtaan ile dabadood la qabay. Soo waxaa garatay maaha? Ay ka wada hadli lahaayeen ba waxay ka wada hadlayaan naagta sharmuutada ah waa aniga sidii lay dili lahaa iyo aniga caydaydii iyo aflagaadadaydii iyo dhibaatadaydii. Okay, horta anu gabar Soomaaliyeed baa ahaa. Ninka dhibaat ninkan saa igu soo hanjabay ana Xamar buu joogaa. Soo waxaa garatay maaha? Haddii uu maanta dee aan anigu aan horta anigu waan hadlaya intaan noolahay, anigu waan hadlaya, afkaa furanaya, ama ku farxa ama ku cadhooda, intaan noolahay anigu waa hadlaya, waxa ma qarinayo. Maantana waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar aa isdhaafdhaafiyey, laakiin way imaanaysaa maalin aan ka hadlo, waana imaanaysaa maalin aan joogo meel aan ka hadli karo. Soo wax garatay maaha? La-aana maanta ma joogo meel aan ka hadli karo. Soo wax garatay maaha? Ninkii Xamar joogay, okay, maanta nabarkaa dadkii ugu dhuftay dad lacag lasoo siiya weeyaan. Markaanu dowladda waxaa ka codsanaya, ninka Xamar buu joogaa, location kusoo dhamaystiray, lambarkiisoo dhamaystira waa haayaa. Maanta sidii lacag loo soo bixiyey nabarkaa la igu dhuftay baa berri lacag loo soo bixin karaa. Adduunka dadkaa joonaya baa jiro diyaar u ah inay naf u cunaan, inay qof dilaan. Dowladda waxaa ka codsanaya marka ninkan locationkiisa iyo lambarkiisa waa hayaa, horta in report la iiga sameeyo. Waa pointiga koowaad. Pointiga labaad, inamadii midna ilmaha iga dhalay aabaha u ahaa, kii kalena awooga u ahaaye, dee Ilaahay iyaga mas-uulka uga dhigay ee Ilaahay iyaga baday. Anigu haddaan xitaa xumahay oo siday sheegan anigu aan sharmuuto ah oo siday sheegan anigu aan dhilaysanayay, maanta dee iyagaa ilmahooda dhalay. Maanta ilmaha aniga iguma abtirsadaan, iyaga ku abtirsadaan. Soo waxa garatay maaha? Ya waa kuwaas. Aniga waxay ka sheekeynayaan sharmuutalinimadeeda, dhilanimadeeda ka hadlaynaya, aniga waashmaan iga ahaayeen iyo aniga sidii lay dili lahaa, aniga sida lay dhibaatayn lahaa. Soo waxa garatay maaha? Markii nabarkaa laigu dhufanaya horta say rabeen waa la waayeen. Soo waxa garatay maaha? Ilmahayga marka maanta xaaladoodii caafimaadna waa zero, xaaladaydii shaqsiyanna aniga wallah masxaasiim yani wallah salaadii iyo waxaan isku wareejinayaa iyo inaan wax wuxuun kitaab iyo quraan iyo diintaas isku mashquula. Waxaan isleeyahay bal tana culays kaa dulqaaday, laakiin wallahi anigana maskaxiyan, jasadiyan, jismiyan waan damarmay, waan damarmay. Xumaanta intaa leeg hal dee waa ka filayay dee iminka labadoodu inay saa ay xumeeyaan kama filaynin. De hadduu ilmahayga aabahood xumaado, inuu ilmahayga awowgood i naxariista ka filayo. Ilmahayga awowgood hadduu xumaadana, inay ilmahayga ayeedood wanaagsanaato, inay ilmahayga ayeedood ilaa waa naagaan oo kale sideedoo kale 9 bilood caloosha ku qaato, sideedoo kale uur yeelato, sideedoo kale dihatay weeyaan. Soo waxaan kordhayaa marka walaa macaan, cidna ima naxariisan, cidna ilama hadlinin, cidna juu ima soo odhanin, cidna jaaq ima soo odhanin. Isagiina saasuu iigu jawaabay. Isagiina waxaan kan cayaan maseejiyaan u diray, wuxuu igu yiri nayaahe isagoon ku maqashini maqashinaya inagana raali noqdo, iska raali noqdo walaalayaal.
W W A A A.
Horta waxaa ku Isagana waa markaan isku xumaana waa 13 May taariikhda. Horta dad baa waxay leeyihin waxbaa beenay. 13 waa 13 May.
Ninkan ama mindi ha qaato ama baaskoolad ha qaato.
13 May weeyaan. Sug aan soo bilaaba dadka.
Midaan kuu sheego.
Qayb dhan buu iga tirtira.
Midaan kuu sheego.
Warba sug aabahay, midaan kuu sheego uuse. Waxaa garatay maaha? Iyadoo guriga naagtaadu saaratay ilmaha. Markaa wuxuu maagayaa marka wiilaan ilma adeernahay oo waxaa jirta maalintii guriga nala ka saaray isiiyey ninka saaxiibbeedka guriga le noola tegay oo iga baryey si uu asbuuc noo siiyey. Marka ninkiiba caynaya, wuxuu leeyahay yacni ninkaasaad la dhilaysanaysa de waa iska dhilaynimada aabihii uu sheegayay. Soo waxa garatay maaha? Marka waxaan ku iri dee iyadoo naagtaadii ilmaha guriga saarayin ba aduu carartay adoo nina, dabeetana waa kan.
Aniga Midaan kuu sheego hon, aniga wallahi oo bila oo tallahi maku dhino aasiya, wallahi oo bila oo tallahi kankaa shalay kasoo cararayso aa iimaanaysa.
waxaan iigu soo jawaab. Marka kanuu sheegayaan shalay kasoo cararayay waxa weeyaan aabahay aniga.
Sorry.
Cala
Waa ogahay inaa waalidka garab inaa ka hadashid, waa ogahay.
Marka codkaas waa jooji.
Codkaas jooji, okay.
Ma rabo anigu ma rabo inaan anigu hooyaday ka
Gabadhan faamilkeeda inay caadi u gasho ma rabto, inay faamilkeeda ka hadasho, waxyaalo badan ay xeerinaysaa.
Mid muhiimana waa ku darayaa.
Anigu aabihii dhibaatada aniga shaqsiyan ii geystay baan ka sheekaynayaa.
Okay.
Anigu isagaan rabin inaan aabihii ka hadlo, waxaan rabin inaan isaga hooyadii ka hadlo, waxaan rabin inaan isaga walaashii ka hadlo, wax aanan rabinin inaan wax waalid qusay ah ka hadlo, laano aniga waalidkayga iyo isaga waalidkiisu haa isaga maanta aabihii mas-uul baa aruurta ka yahay isaga ka sokow. Aniga waalidkayga iyo isaga waalidkiisu toona waxaan mas-uulka ma ahan, waxaan aniga mas-uulka ah. Dhibkaan dhacday oo dhan waxaa odhan karaa aniga 50% mas-uulka ah. Marka maanta anuma doonaya inaan qofna dhibaateeyo ama inaan qofna ka hadlo. Okay. Marka codka waalidkayga weeyaan uu igu caynaya, waa wax 5 sano ka hor, 6 sano ka hor dhacday. Marka waxaan u diray videoga gabadhiisa, waxaan ku yiri waniyo gabadhaada saasaad ka dhigtay. Marka gabadheedu waa tan.
Waa lafafkii uu jabiyey basically, uuna hosbitaal uusan ku geynin gabadhaadii. Markay keligeeda kabtan ee kab keligeed markay lafafkiis keentay, lugihiyaa ka qaloocday, basically curyaan buu ka dhigay.
Okay, marka videogaas aan u diray way aflagaadeen. Marka ma rabo cayd uu igu aflagaadeen inaan daaro dhaarno. Wuxuu igu yidhi leyd low dhashay iyo waxyaabo kasii adab dar. Okay, marka codadkiisa halkaan oo dhan aniga aflagaadeen, wuxuu igu aflagaadeen waxaa weeyaan cayd waa waalidkaygu maruu caynayo iyo mar wax dhowr sano ka hor dhacay uu ka sheekeynay. Soo xagaratay maaha iyo afaara qabiil isku caynayno. Marka dhibkaasaa dhacday.
Okay, Hadda caruurta xagee, caruurtu hadda xaggee joogaan? Adigase hadda xaggee joogtaa? Su-aalo badan oo igu soo laalaabanayo weyaan, Asiya.
Waa caadi. Anu hadda waxaan joogaa gabdhaha saaxiibanahay gurigooda jooga, waana dhuumanaya. Runta Ilaahay baa jecel.
Hay, okay, wadankee joogtaa?
Caruurtaydiina isaga ma jabtay, caruurtaydina isagaa haya.
Hadda caruurta asiga hayo, okay, hay.
Ah, okay, hadda caruurta waa asiga hayo, anigu isaga waan dacweeyey.
Hay.
Okay, laano walaalo dadkan halkan tanbaa wax dhow baa dadka muuqda, anu laakiin hooyaan aho, xaqa caruurtayda ii muuqda. Soo xagaratay maaha? Kama seexanayo, anigu ma ka seexanayo caruurtayda xaqooda, ma ka seexanayo.
Ma ii kama seexanaysid? Caruur sida loo gala halkaa ma ugu tegi kartid.
Ama ha laygu taageero ama ha laygu taageero ama yaan laygu taageerin, ma ka seexanayo. Okay, midda jirta waxa weeyaan caruurtayda isagaa haya. Okay, laana caruurtayda maalin baa kasoo tagay, gabadhaa saaxiibanaha baa u imaanay, adigu isagaa haya. Dariiqada uu ku qaatayna waa dariiqa aan iiga sheekayn doono, laano waxyaaba oo maanta aanan ka hadli karin, awood ahaan aanan ulahayn in aan ka hadla baa jirta. Inaa i dareemina waa rajaynaa. Anyway.
It's okay, babe. It's okay. It's okay, babe. Dadkiina aana sheekada la soconin, waa maamo caruurteeda laga heesto, waa maamo guriga ugu tagtay caruur la dhibaateeyey, weliba dhibaatooyin aada u waaweyn.
Anyway walaalo, marka wii dacweeyey, wixii iga dacweeyey xaafaduu degan yahay, amniga ku yaalo dabcan, isagoo dee ka dhigaya inaan anigu fidmooley ahay oon anigu fidmo aan wado. Soo waxa garatay maaha? Caruurtayda marka hadda saasuu ku haystaa. Marka anu dacwad baan ii socota, lawyer baana qabsanaya, insha Allah, insha Allah. Soo waxa garatay maaha? Caruurtaydiina waan soo ceshanaya.
Of course, waa soo
Soo qaadashadoodana yani wax yar kaliya inaan muxaamid qabsado oo si sharciyaysan aan caruurtayda usoo qaato bis baa iga maqan. La-ano markii uu iga baxsaday oo iga tegay, wuxuu la baxsaday warqadihii caruurta, dhalashooyinkoodii, waxaasoo dhan buu la baxsaday. Marka waxaan la xidhiidhay UN-ta. Marka UN-ta markaan la xidhiidhay, waxay noqotay wax kastoo ay de aan isku dayay inaan sameeyo, jugjug meeshaadi joog ay noqoto, la-ano warqadihii ciyaalka waa laga rabaa, soo maaha? Warqadihii ma hayo.
Exactly.
Tan mid kaloo isagii aabihii igu sameeyeenna way jirtaa, oo sida aanu hore noogu sheegaba, anigu ninkan waxaanu kala tagnay si sharciga aan ugu kala tagnay. Waxna waxaa la dhaho infisaal weeyaan. Infisaal ma garanayo in Soomaali wax lagu dhaho, dee markay labada qof ay isku dhacaan ay kala tagaan.
Ay kala tagaan,
Waa wax furnin sharcigaa loo kala tago. Anigu marka kala tageen laba mar buu ahaa. Marnada waa markii 2021-ka anigu aa ka tegay, marnada waa markuu furninkaygu imaaday. Okay. Marka ninkan wuxuu i furay aniga 2022, aabihii 2023 Agosto buu aabihii wuxuu Xamar kasoo sameeyey. I hope inaan halka ka heli doono. Buu aabihii wuxuu Xamar uga soo sameeyey warqad ismi magaca saddexaad oo aabahay uu ku yaalo, magaca saddexaad oo hooyadayna uu ku yaalo, warqad nikaaxa oo cadaynaysa inaan weli dad isqabna aan nahnay. Soo waxa garatay maaha? Marka ma garanayo sababtii usoo sameeyey. Anoo sababtii la dawaqsan baa waxaa helay warqadan waaba warqad loo samaystay haddii aan maalin maalmaha kamida wadankaana jooga aa go-aan ku gaadhay inaan ku guursado in laygu dacweeyo, layga soo qaado. Dee wadankan jooga aniga waa wadan muslime, waana wadan carabeed, waa wadan dee maanta aanan qofna uusan.
Oo dee aysan naag laba nin isku guursan karinin iyo waxa. Ma fahantay?
Dadkan iisoo qorayo Wax yar maya, si fiican aan ku maqlay.
Internetkayga miyaa tagay mise kaaga? Marka
Dadkan wax yar ii kaadi. Qurux, wax yar ii kaadi. Dadkan iisoo qoraya Manaal soo qabay iyo Daahir Cali Soo ha loo geeyo. Aniga gabadhan Daahir Cali Soo aniga dartay inuu ku dhibaateeyna ma rabo. Daahir Cali Soo aniga ciil badan uu ii qabaas dareensanahay. Ayada haddee doorato inay tagto way tegaysaa.
No, no, Anigu fiiri.
Haddee ayada doorato aniga ma qasbayo, laakiin darteeda gabar ilmaheedii ka maqan yahay, ilmaheedii la jir dilay, ilmaheedii lugahooda isku dhaafsamay, darteeda aniga in loo bahdilo ma rabo. Okay, idinka marka waxa ku caawin kartaan waa ku caawin kartaan. Xataa waxaa kasii jeclaan lahaa haddee lambar inta soo dhigayso, lambar markay inta soo dhigtana lambarkeedii ayada in wax loogu diro, because aniga dadka TikTok wax ku qaata ma yihi. TikTok inaa wax ku qaata ma rabo, carruurtaas keliya inay badbaadaan rabaa. Haddaa marka isheeg haddii.